Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ku sugan gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya, ayaa kulan gaar ah la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ee magaalada Buulaburte. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo goobta ka hadlay ayaa u sheegay reer Buulaburte in wafdigiisa ay la socdaan ilaa afar hay-ad oo injineero iyo saraakiil kale iskugu jira, wuxuuna intaa u raaciyay in la caawinayo dadka sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono buundada halbowlaha u ah isku xirka dalka.
Wafdigaana wafdi ayagu ay ka dambeeyeen oo amar ra-isul wasaaruhu markii uu booqday Beledweyne oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka iyo ay la hadleen arrinta buundadan ayaa shaqadeeda la bilaabay. Runtii wasiirka arrimaha guduhuna shaqadaas lafdhabar buu u ahaa. Maantana waxay keentay in la soo gurmado oo hay-ado afar ah oo waaweyn oo caawiya Soomaaliya, hay-adaha caawiya ka mid ah, inay noo joogaan oo nala socdaan, ayagoo degmadana meelaha kale oo baahiyada kaleoo jirtana ogaanaya, middii guud oo buundada ku saabsanaydna injineeradii in la keenay. Injineerada la keenay mid ka mid ah wuxuu ka socdaa wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka, injineerka kalena hay-adahan baa waday, waa nin mutakhasisa buundooyinkii. Waxaan rajaynaynaa buundadan way dhismaysaa Ilaahay idankiis. Dagaalka qeyb ka midana waay inay dhinsanto, inay burburto waa dagaalka qeyb ka mida, inay dhisantana waa jawaabtii dagaalkaas looga bixinayo. Marka way noo dhismi doontaa, degdeg laga laabtaba hawsheeda waa la gelayaa, mana laga maarmi karaba.
Safarka ayaa waxa ujeedkiisu yahay u kurgalidda xaaladda dadka deegaanka iyo arrimaha dib u xireynta, qiimeynta iyo dhismaha buundada ay Al-Shabaab qarxiyeen, barnaamijka xasilinta iyo arrimo kale. Wafdigan ayaa sidoo kale kulamo la yeeshay saraakiisha amniga ee ka socda ATMIS, ciidanka xoogga dalka, booliiska iyo maamulka degmada. Maxamed Diite, Radio Bilan.